Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaalka noo cusub. Maanta sida titleka muuqaalka aad ka soo aragtayba, waxaan rabaa arrin yar inaan idinka dabageeyo. Insha Allah intaan muuqaalka u gudagelin, xaafadda ka soo baxaya. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo barnaamij yar oo ku saabsan kani inuu yahay muuqaalkii ugu dambeeyay aan ku samayn doono halkan Nairobi. Muuqaalka waxaan kasii wadan doonaa meesheena. Maxaa maanta doonayaa inaan soo bandhigo ama aan idiin soo jeediyo? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan rajeynayo maalmaha soo socda inaan baxo dhankaasi Malaysia. Ka hor intaan guda gelin muuqaalka, si aan markale idiin xasuusiyo, muuqaalka share garee, kana mid noqo asxaabteena Muhazain, si aan u gaarno 50,000 oo subscribe. Barnaamijkiisa intaan u guda gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba barnaamij, kaasoo ah inaan insha Allah mar dhow rajeyn doono, mar dhow inaan rajeyn doono inaan yacni dhankaas Malaysia u safro. Ka hor intaan u safrin, waxaan rajeyn doonaa insha Allah reasonka u safri doono. Anaa kuu sheegaya, mila soo galay yah, waan kuu sheegaya. Dabaqa ilmo yarihiisa oo aad u fara badanaa saaran, marka iyagaa barnaamijkaas duuba waay, aaday u qeylayeen. Marka taasi waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeena maanta insha Allah. Waxaan mar dhow rajeyn doonaa ama idiin sheegi doonaa, tana idinku soo gudbin doonaa kani inuu yahay muuqaalkii ugu dambeeyay aan ku maanta. Cimaamada qabatinteeda aad ku faraha badan idinka qaranaya, ma fahanteen? Kani inuu yahay muuqaalkii ugu dambeeyo aan ku duubi doono bartani iyo Nairobi insha Allah. Maalmahan soo food nagu soo hayso waxaan ku mashquuli doonaa, yacni muuqaalo ma soo samayn doono, waxaan ku mashquuli doonaa, dabeel zaaidna way jirtaa, waxaan ku mashquuli doonaa travel, waxyaalo noocaas ah. Reasonka ii diidi doonana waxaa muuqaalahan soo duubo. Waan jeclaan lahaa halkani muuqaalo aad u fara badan inaan kusoo baahiyo. Dhankaasina Malaysia waxaan ugu socdaa waxbarasho, oo dee sanadka hadda lasoo dhaafayay baan waxbarashada dhameeyey. Dadkii oo kaalmaha wanaagsan keenay oo iska iskuulka ahayn aad ayaan kugu hambalyanaya. Dad waxaa jira B keenay oo xayga dheera, muuqaalkan wuu idin soo gaari doonaa, aadaa u baasteen, ugu hambalyanaya asxaabta baastay iyo kuwii sanadkan soo socda baasi doontaba. Waxaan idinka rajayn doonaa insha Allah inaad dadaashaan. Mideeda kalena barnaamijkaas taasi marka laga soo tago, intaana taasi kusii dheeraanin, muuqaalka ma sii dheeraan doono, muuqaal saa usii dheeraan doono ma aha. Kaliya waxaan rabaa inaan idinkula wadaago muuqaalkani inuu ahaan doono muuqaalkii iigu dambeeyey YouTube aan soo geliyo. Yacni ma aha muuqaalkii iigu dambeyn doono oo YouTube dhan aan soo gelin doono, ma aha. Kaliya waa muuqaalkii iigu dambeeyey anuu Nairobi joogo aan halkan soo geliyo. Waxaana muuqaalka xiga soo duubi doonaa anigoo safraya ama travel ah insha Allah. Waxaan kaloo idinka rajayn doonaa inaad soo duceysaan, yacni dhankaasi safarka, qof safar galayo. Gabadhiisa meesha taagan oo kaamiradu idinku aadin lahaa, laakiin familkeeda ogoleyna macquul ah. Dabaq waxaan soo koray xaafadda ku yaalaa, aad u ilmo ilmaha ku dheedheelayeen, like wax baa duubanayaan dhahay, iga wareejiya camal. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad soo duceysaan dhammaantiin, inaad soo duceysaan dhammaantiina, si yacni uu igu fududaado ama Ilaahay uu igu fududeeyo safarka aan gali doono. Inaan safraa rajayn doonaa insha Allah dhankaasi Malaysia. Waxaana la kulmi doonaa ninkii ahaa Asad Xaajiyo. Yes, waxaan la kulmi doonaa Asad Xaajiyo. Sidoo kalena dhalinyaro aad u fara badan baa waxay isoo dhahday ama iisoo sheegtay ama yacni warbixin ahaan iigu soo gudbisay inaan isku egnaayba. Taasi ina kama qaadan doono, wallahi aad u qosle. Dad waxaa jira dhahay WhatsApp statuska, haa, dhalinyaro aad u fara badan oo dhankaas lambar iga heesaa jirto, kuwaasoo ii sheega inaan Cayda isku egnahay, Kingi Cayda, ee Kingi Cayda inaan isku egnahay. Come on, Kingi Cayda inaan isku egnahay. Muuqaalkani waxaan rajayn aan duubayaa muuqaalka, waxaana soo gelin doonaa insha Allah beri duhurkii. Ogsoonow, kani wuxuu noqon doonaa muuqaalkaygii iigu dambeeyey aan soo geliyo dhankan YouTube anigoo jooga bartamaha Nairobi. Sidoo kale dhalinyartii jecleed inaan wada shaqeyno waan idinka raaligelin doonaa insha Allah taasi. Waxaana leeyahay hami kaasoo ah inaan hore u dhaqaaqo ama hore u socdo, shaqeyno dhankan YouTube aan ka wada shaqeyno. Taasi aad baan uga xumahay oo dee way dhici weysay. Sidoo kalena dhalinyartii aan ku balannay markay Nairobi imaadaan, dhalinyar waxaa jirta aad u fara badan ay la soo xiriirtay oo YouTube hami ka leh. Sidoo kale waxaa idin sheegayaa, hami haddaa leedahay, haddii aad leedahay hami, haddii aad leedahay mustaqbal, keliya ku dadaal. Dhalinyaro aad u fara badanoo waxaa arkay hamiyaa leeyahay, mustaqbalaa leeyahay, laakiin meelaa wax ka bilaabo innaba ma garanayo.
Wallaahi been kuma sheegaya, qiso waxaa jirtay dhankaas Ridwaan muuqaal yariisa waxaa jirta oo aan ku sheegay waagii YouTube zaa'idka u jeclaa 2016-ka, 15-ka, 17-ka. Waxaa jirtay kaamirad inaan meel gooni ah saa u dhigto. Waxaa jirtay 2017-da warah inaan haba haba waxaan duubi jiray muuqaal yar. Wallahi been idiima sheegi doono. Channel waxaa jira wuu iga dhuma hadda, forget, wuu iga dhume. Waxaa jira maalin un insha Allah inaan idiin soo bandhigi doono markaas markaan halkaas tago. Waan rajayn doonaa, rajada aadka igu weyn igu jirta aad ka mid tahay. Maalintaas muuqaalkaas waa idin tusi doonaa, muuqaalo aad u fara badan waaye. Halkaas intaan dhigo kaamirad sida hadda camal inaan soo duubi jiray muuqaalo, YouTube-na aan kusoo sii deyn jiray. Wax un baa iska sheegi jiray, wallahi waxyaalo fara badan aan sheegi jiray. Yacni waxay yihiin ma ogi, waa duubi jiray un. Yacni maalin uun migaas hadduu maalin walba kugu soo noqnoqonayo, maalin uun waad gaari doontaa oo waad ka dhabayn doontaa. Ee ku dadaal un sidaa u samayn lahayd. Maalin walba muuqaal baan halkan kusoo baahiyaa. Sida hadda YouTube-kani Mohazina aad iga daawanayso, maalin walba muuqaal halkan kusoo baahiyaa oo yacni kama rajo dhigo inaan dadaalo, inaan maalin walba soo kaco, inaan maalin walba muuqaal duubo iyo inaan maalin walba yacni wax un sameeyo. Dadaalka iyo hamiga igu jiro awgeeda background walbo iyo meelo walbo oo qurux badan waa tagaa. Vlog-gayga iigu horreeyey wallaahi aan duubo kan hadda YouTube-ka ku jiro waaye, aan tegey Karura Forest. Maalintaas dee waxaana qabsatay Ilaahay og, mobeelka naga dabla'a. Yacni wax un isku day, dadaal, wax lee samee, dadaal, soco, wax un ku dhaqaaq samee. Yacni ha noqonin midka riyooda keliya riyadiisa la jiifo. Midka riyooda riyadiisa wax un ku sameeyo, wax un yacni ka dhaqdhaqaajiyo, wax un ku dadaalo. Haa, hore ha noqoto, come on, like wax un samee. Haddaad rajeynaysid, dhalinyarta inta badan Nairobi joogto waxay rajeynayaan inay sameeyaan, inay dhoofaan ama baxaan intee dibadda. Okay, come on, like maalin walba loo dhalinyarta isla kulan waxay sheegaan inta badan ay rajeynayaan inay dhoofaan ama baxaan, laakiin wax dadaal ah ma sameeyaan, wax oo ujeedo gooni ee markaas ay ku dhaqaaqi karaan, like oo lagu tiirsanaan karo. Maanta meeshaasaa tage, waxaasa soo weydiiye ama ha hamigaasaa leeyahay, ma ku dhaqaaqay, ma sameeyey. Like inta badan kama arkaysid dhalinyarta. Dabeel zaaidna way jirtaa, inay maqli doontaan aan rajeynaya codkayga. Muuqaalka wuxuu sii marayaa 8 daqiiqo iyo 20 sakiin. Gabagabada muuqaalkeena sheekada ma kusii dheeraan doono, in badan waa sheekaysan doonaa oo live YouTube insha Allah soo geli doonaa oo dee hal saac socon doono. Kani waa keliya muuqaal YouTube aa soo gelin doono, mana kusii dheeraan doono. Kaliya waxay iiga soo jawaabtiin dadkii rabaan yacni inay idhahayeen adig Kinka Cayda waa isku egtihiin. Come on, come on, si fiican ii fiiri. Come on, okay, come on, okay, inay aragtiin aan rajeynaa. Sidoo kalena muuqaalka intaan aad duubayo codkiisa inuusan halaabin aan rajeynaa. Ugu dambeyn ama gabagabada muuqaalkeena, muuqaalka wax badan aan duubay, wax badan aan sheekeeyey, laakiin waxaan rajeyn doonaa sheekooyin badan oo gudaha iiga jiro, sheekooyin fara badan. Wallahi I'm serious, sheekooyin fara badan maalin oo YouTube inaan soo furo aan idinla wadaago sheekadaasi. Muuqaalka inaad dhammaysan doontaa rajeynaa, dhammaadka muuqaalkan soo gaarnay inaad dhammaysan doontaa rajeynaa. Maalintaas hal saac iyo 2 saac waxay noqoto alaabta IShowSpeed muuqaalihiisa uu soo geliyo, wallaahi hal saac ilaa 2 saac sheekooyinka igu jiro sheekooyin muhiim ah waaye. Wallaahi been idiima sheegaya, sawirro xataa waxaa hayaa like oo aniga aan leeyahay oo long time ah, waxyaalo badan aan ku hamin jiray mustaqbalkayga ama noloshayda soo socoto, waxyaalo badan aan ku hamin jiray inaan sameeyo, aan samayn doono, waana samayn doonaa insha Allah, waana ka dhamayn doonaa. Hadda rajooyin aan lahaaba ii furfurmaya, insha Allah inaan gaaro rajaynaya. Dad badan waxaa jira isku dayo inay ku garab qabtaan, dad badan oo isku dayo waxaa jira oo yacni inay ku garab siiyaan, laakiin tusaale waxaa idinku filan ama xikmad yariisa idin siinaya. Adoo god ku dhacay, godaa ku dhacday, laba qof oo saaxiiba isla socoteen, adigii saaxiibkaa isla socoteen, godaa ku dhacday. Saaxiibkan wuxuu ku leeyahay godka ka soo bax. Banaanka agtiisana waxaa yaala xarig ama jaraanjaro uu kugu caawin karo, aa kaga soo bixi karto. Wuxuuna kugu dhiirigelinayaa inaad godka ka soo baxdo, aa banaanka imaado. Come on, xarigaas wuu kusoo dhiibi karaa, jaraanjartaasna wuu kuusoo dhiibi karaa si aad godkaas ooga soo baxdo. Laakiin keliya wuxuu kuu muujinayaa si beenbeen ah ama kugu dhiirigelinaya inaad godkaas ka soo baxdo, asagoo ku qaban karo, gacanta ku qaban karo ama cun kusoo dhiibi karo. Gabagabada muuqaalkan soo gaarnay. Muuqaalka inaad like gareyso, share gareyso, kana mid noqoto.